Waxaa Ibnu Taymiya uu ku leeyahay fataawidiisa mujalladka afaraad, safxaduna ay tahay 374, wuxuu yidhi waxay ku warrameen buu yidhi culummada raalli laga noqday oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay awliyadiisa ee la aqbalay, waxay kulligood ku warrameen oo ku sheekeeyeen Nebi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisiya rabbigiis inuu carshiga ku fariisinayo isaga micigiisi, oo inay asaga iyo ilaa carshiga isla fariisanayaano, Ilaahay carshiga inuu inta fariista Nebi Maxamedna wiciisa la fariisinayo. Marka hawshaan la leeyahay si waa anagu gama jeedna Ilaah baa muxuu ahaa fadhiya iyo markii layska soo horjeedo sida saas oo kale iyo ayaa dadka loo sheegaa in dariiqada salafka lagu socdo maahane, dhaba ahaan hoos waxa laga yahay waxa weeye waa mujasima. Dhibkaana marka waxaa keenay asagaa sidaa ku dhaqmo kutubihiisa. Markaad in badan fiiriso waxa weye dariiqadaa salafku sheegaya meelo badan waa kaaga dhadhamaysa hawsha inay wax ka hooseeya, meelana ayagoo toosuba ugu dhacaya sida hadda midaan oo kale oo uu leeyahay waa. Marka taasina calaa xaasil waxay ahayd bugaagtiye nimanku sidaasay ayagu qabaan ee isaba haddii dariiqadii salafka ay tahay isku eedanaysaa ma jirto. Waayahay, weliba waxaa kasii daran markii Ibnu Taymiya warkaa uu sheego, wuxuu sheegayaa in Mujaahid laga wariyey markuu aayadda fasirayay casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan inuu ku fasiray in macnaha looga jeeda maqaamka maxmuudka Ilaahay Nebi Maxamed inuu micigiisa carshiga fariisinayo. Markaasuu asagoo sidaa sheegayo haddana Ibnu Jariir wuxuu kasoo guurinaya Ibnu Jariir inuu leeyahay axaadiista mustafiidada ee faaftay oo aada mashhuurka u ah inay maqaamka maxmuudka shafaacada ku fasirayaan. Oo hadday kuwaasi sidaa ahaayeen, maxaa riwaayada daciifa iyo Mujaahid baa yidhi maxaa meesha keenay? Waa kaalaftiga xataa waa firsan yahay oo axaadiista mustafiidka ahay inaysan maqaamka maxmuudka ku fasirayn fadhiga, waxay ku fasirayaan ay tahay shafaacada cudmada ee Nabigu alayhi salaatu wasalaam dadka ugu shafeecahayo carshiga yani hoostiisa uu ku sujuudayo isagoo Ilahay baryahay.